أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allahu Ilaahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi filwujuudi helitaanka dhexdii ma ahaanin ilaa huwa isaga maahane. Alxayu Ilaaha nool weeye oo weligii baaqi ahaanaya. Allihii alqayuumu uu qumayey khalqigiisa maamulkooda. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabanayso sinatun gamaanyo, walaa nawmun hurdana ma qabanayso. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wamaa shay kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Man daa keebow alladii kii yahay yashfacu shafeecaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa maahane. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa shay shaygaasoo beyna aydiihim khalqiga hortooda oo iyaga hortooda ka muuqdo adduunyo ah. Wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay shaygaasoo khalfahum gadaashooda oo ka dambeeya oo aakhira ah. Walaa yuxiiduuna khalqiguna ma koobayaan bishayin shay shaygaasoo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shay maahane shaygaasoo shaa'a Ilaahay uu doonay inuu iyaga ogeysiiyo. Wasica wuxuu u waasic noqday kursiyuhu ay cilmuhu Ilaahay cilmigiisu wuxuu u waasic noqday asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka. Walaa yauuduhu Ilaahay ma cuslaynayo xifduhumaa xifdu samaawaati waalardi cilka iyo dhulka xifdigooduna Ilaahay ma cuslaynayo. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu Allaha sarreeya weeye allihii alcadiimu ee weynaa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa ikraaha qasbid fi diini diinka dhexdiisa ma ahaanin soo gelidda diinka laysku qasbo. Qad xaqiiqanimow tabayana caddaaday alrushdu hanuunkii min alghayi baadida xaggeeda ayuu ka caddaaday. Faman qofkii yakfur ku gaalooba bidaaquuti shaydaanka oo wayu'min rumeeya billaahi Ilaahay, faqad istamsaka faqad xaqiiqanigow istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati mareegtii alwuthqaa ay almuxkam ee la sugay, lanfisaama xaal go'id lahaa curwada ayuusan u sugnaanin. Wallaahu Ilaahayna samiicun mid aqwaashiinna maqlaya weeye, caliimun axwaashiinnana og. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay waliyu ladiina ay naasiru ladiina kuwii miduu gargaaraya weeye aamanuu xaqa rumeeyey. Yukhriju Ilaahay wuxuu ka bixinayaa hum ahlu iimaanka min adulumaati mugdiyaasha xaggooda ayuu ka saarayaa ila nuuri nuurka oo iimaanka ah iyo intii ka howna uu u saarayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay owliyaa'uhum weliyaashoodu addaaquutu daaquudka weeye. Yukhrijuunahum yukhrijuuna shayaadiintu waxay ka saarayaan hum gaaladii min annuuri nuurkii iimaanka ahaa ila dulumaati mugdiyaal intii ka ahayna u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteedii weeye. Hum ahlu naarku khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiihaa naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Casharkeennu maanta wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa aayad la yidhaahdo Aayatulkursi oo loo yaqaano acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu weyn Qur'aanka kariimka ah. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu tilmaamayaa inay tahay aayadda ugu weyn Qur'aanka kariimka. Ubay ibnu Kacab saxaabi la yidhaah yaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu aayatin fi lqur'aani acdam? Ubayow, aayadeebaa Qur'aanka kariimka aayadihiisa ugu weyn? Markii dambena wuxuu sheegay Aayatulkursi.
Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: liyahnika alcilmu abalmundir, Abulmundir ninka la yidhaahow, cilmigu ha ku bogsiiyo. Marka xadiidkaasi wuxuu tusinayaa inay tahay aayadda ugu weyn Qur-aanka kariimka. Waxaa kaloo axaadiistu ay tilmaamaysaa ismulacdamka haddii Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala ou ajiibo oo ducadu ay mustajaabo tahay qofkii ku baryaa inuu aayatulkursiga yahay. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa saddex suuradood inay ku jirto, uu ku jiro ismulacdamku, ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaaba fii halaatin. Isimka Ilaahay oo weyn oo markii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalo saddex suuradood ayuu ku jiraa. Suurat Albaqara waa aayadda aan dul taagannahay, wa Aali Cimraan waa tegi doonaa, suuratu Aali Cimraan bilowgeeda, aliflaamiim Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, iyo suuratu Daah, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka aayatulkursigaas yaa casharku ka bilaabanaya. Anwaac fara badan oo cilmulbayaanka ah ama fasaaxada xaggeeduna waa ku jira. Cajaa'ibka ay aayaddani leedahay waxaa ka mid ah magaca Ilaahay ay ku bilaabatay ilaa 18 meeloodoo isla aayadda dhexdeedana magacii Ilaahayaa lagu soo celcelinayaa, isagoo marna isim daahira ah, marna damiir ah. Casharku halkaasuu ka bilaabanaya. Nuqdada labaad waxaa weeye laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay, in aan diinka soo gelidiisa laysku qasbaynin, maxaa yeelay xaq iyo baadilkii waa la kala caddeeyey, iskuma dheehna, iskuma darsana, Ilaahay baa kala caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Xukumka saddexaadna waxaa weeye dadkii laba qaybood ay noqdeen: dad Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, oo Alle weli u yahayoo dulumaadka uu ka bixinayo mugdiyaasha oo uu u bixinayo nuurka, dulmat uljahli, dulmat alkufri, dulmat aldalaala, mugdiyaashaasaa Ilaahay ka bixinayaa, nuuruliimaan walhidaayahuna Ilaahay u bixinayaa. Dadkaasi waa dadka Ilaahay ku xihan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Dadna waa dad shayaadiinta ku xidhanoo Ilaahay ka furtay, oo markaas shayaadiintu ay nuurkii iimaanka ahay inta ka bixiyaanay waxay u gudbinayaan oo ay u dirayaan dulumaatu shaki waaldalaal waalkufri, mugdiyaasha gaalnimada iyo shakiga diinka lagu shakiyo iyo baadinimada laga lumo waddadii xaqa ahayd, mugdiyaashaas yay ku leexinayaan. Marka sidaasaa dadku kala noqonaya. Kuwaas mugdiyaasha lagu leexiyey oo shayaadiinta owliyada ka dhigtay oo nuurul iimaankii laga bixiyey, aayaddu waxay tilmaantay inaysan naarta ka soo baxayn. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, walciyaadu billaah. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye tafdiila bacdi alambiyaa, casharadii aan soo marnay, tafdiila bacdi alambiyaa, nebiyaasha qaarkood la fadilidooda, calaa bacdin qaarka kale korkooda laga fadilay, oo wabayana Ilaahay uu caddeeyey ana alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii qad ikhtalafuu inay iskhilaafeen, min bacdihim, min bacdi rusul, rusushii kadib, oo watanaasacuu ay dadkii doodeen, oo wataqaataluu ay dagaalameen, bisababi diiniyay ku dagaalameen. Yudakara Ilaahay wuxuu xusay anna haada tafdiila, kala fadilidan oo bayna alambiyaa'i, nabiyaasha dhexdooda ahi, laa yastadcii tafdiilku inuusan dalbaynin asiraaca, legdanka, israacaasoo bayna alatbaaci, kuwa raacsan rususha dhexdooda ah, walal khisaama, dood iyo wanisaaca, doodna inuusan dalbaynin oo uusan keenaynin tafdiilkaasi in la isqabqabsado. Farusulu, rasuulladu, salawaatuullaahi calayhim, wain kaanuu haba ahaadeen mutafaawitiina kuwa ku kala tagsan filfadli, fadliga dhexdiisee, ilaa annahum rusushu jamiican xaal ay yihiin dhammaan jaa-uu waxay la yimaadeen bidacwatin waaxida, hal yeerid, hiya dacwadaasi dacwatu towxiidi weeye, Ilaahay la keliyeelidiisa dacwadeedi. Fa risaalatuhum, ambiyada risaaladoodu, waaxidatun waa mid, wa diinuhum diinkooduna waaxidun waa mid. Maadaama intaasi ay ka midaysan yihiin, haba kala fadli bateene, tafdiilku keeni maayo atbaacu rusul inay maaragtay ay isqabsato, islegado.
Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkan uu noogu faa'iideynaya, noogu sheegayaa wa annahu laa ikraaha, qasbid inaysan fi diini, diinka dhexdiisa aanan, fii dukhuuli diini wey. Faqad sadaca waxaa ifay nuurulxaqi, xaqa nuurkiisii, wa ashraqa waxaa ifay diyaa'uhu, iftiinkiisii. Marka wax dheeha ma lahan, maadaama uusan dheeh lahayn oo uu iska cad yahay, cid lagu qasbayaahi ma jirto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu Ilaahay laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ilaa huwa, asaga maahane. Allihii alxayu, alxayu ilaaha nool weeye oo weligana baaqi ahaanayoonan dhimanaynin. Allihii alqayuumu ay alqaa'imu u qumayay calaa tadbiiri shu'uuni alkhalqi wey, khalqiga sha'niyaashooda iyo axwaashooda maamulidooda Allaha u qumo weeye. Laa ta'khuduhu, ilaahaas ma qabato, sinatun gamaanyo ma qabato, walaa nowmun hurdana ma ay qabato weeye. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay. Waxaa lasii tilmaamayaa Ilaahay cadamadiisa. Marka cadamada Ilaahay waxaa ka mid ah inuu yahay maalikulkulli. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan, iyo wamaa shay kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Waxa cirka ku sugan farabadidooda iyo waxa dhulka ku sugan farabadidooda dhammaantood milkigiisay yihiin, addoommihiisiina waa yihiin, saldanadiisay xukunkiisayna hoos joogaan. Allahaas marka owlo uma ahan weeye in ama gamaanyo qabato ama ay hurda qabato weeye. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Cadamada Ilaahay tanina ka sii mid tahay. Man daa keebow alladii kii yahay yashfacu shafeecaya cindahu Ilaahay agtiisa oo ku dhiiran kara inuu shafaaco ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maahane. Cadamada Ilaahay bay ka mid tahay cid shafeeci kartaa inaysan jirinin ilaa Ilaahay inuu idmo maahane. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Tanina waa sidoo kale. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay, sicada cilmiga Ilaahay baa laga hadlayaa. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa shay, shaygaasoo bayna aydiihim dadka hortooda ahaaday. Dadka waxa hortooda oo ay arkaan oo iyagu ay maaragtay indhahooda ku arkaan waa adduunyadiiye. Adduunyada Ilaaha baa og subxaanahu wa tacaala cilmiga xaqiiqada ah. Wamaa shay Ilaahayna wuu ogyahay shay, shaygaasoo khalfahum iyaga gadaashooda ah oo ka dambeeya, oo dhimasho wixii ka dambeeya oo ka horeeya oo maaragtay aakhira ah. Marka cilmiga Ilaahay kaa'inaadkii iyo caalamyadii oo dhan uu koobay, caalamu dunyaa wa caalamu alaakhira. Aahay maa khalfahum wamaa bayna aydiihim, waxa dadka ka horeeya iyo waxa ka dambeeya iyo waxa ay joogaan dhammaan Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigaas Ilaahay sicadiisa yaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamatuhu wa jalaaluhu wa kibriyaa'uhu. Walaa yuxiiduuna khalqigu ma koobaan bishayin shay, shaygaasoo min cilmihi, min macluumaatihi, Ilaahay macluumaadkiisa waxa uu Ilaahay og yahay shay ka mid a khalqigu ma koobi karaan ogaalkiisa ilaa bimaa shay maahane, shaygaasoo shaa Ilaahay uu doonay inuu iyaga ogeysiiyo oo rususha carabkooda uu ku ogeysiiyey. Marka intii Ilaahay ogeysiiyey unbay haystaan dadku maahane, cilmigaas Ilaahayo waasica ah oo kale cid haysataahi ma jirto. Wasica wuxuu kala gaaro u waasic noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka. Cabdullaahi bnu Cabaas xabru haadihi lumma radia allaahu tacaala canhuma kursigaas wuxuu ku fasiray cilmiga oo wuxuu leeyahay tafsiirka waxaa ugu fiican tafsiiru aayatin biaaya, aayad in aayad kale lagu fasiro. Aayad kale waxay ahayd: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Rabbanaa yaa rabbanaa Allehena, wasicta waad kala gaartay kula shayin shay kasta, raxmatan min raxmatin naxariista xaggeeda, wa cilman min cilmin. Marka aayaddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu inuu shay kasta kala gaaray. Sidaa darteed uu Cabdullaahi bnu Cabaas aayaddan ugu fasiray lafdulkursi bimacna alcilmi. Wasica wuxuu kala gaaray kursiyuhu Ilaahay cilmigiisu asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka labadaba. Walaa yauuduhu, laa yauuduhu ay laa yuhqiluhu, Ilaahay ma cuslaynaya xifduhumaa xifdu samaawaati waalardi, Cirka iyo dhulka weynankooda iyo khalqiga ku jira farabadidooda micigeeda Ilaahay ma cuslaynayo xifdigoodu. Waxay ka mid tahay Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, Allaha sarreeyo weeye oo khalqigiisa cid lamidihii aysan jirinin, allihii alcadiimu ee weynaa ahay. Jalla camaa laa yaliiqu bih, wixii aan u cunamin yuu Ilaahay ka weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas fasaaxada iyo balaaqada iyo bayaanka waxyaabaha cajaa'ibkaahi ay ku sugan yihiin waa Aayatulkursi wey. Fadaa'il fara badanna way leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa ikraaha, laa ikraaha qasbid, fi diini, diinka dhexdiisa ma ahani, fii dukhuuli diini wey, diinka soo geliddiisa qasab ma jiro buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad tabayana arushdu, hanuunkii wuxuu ka caddaaday, min alghayi, baadida xaggeeda. Marka maadaama hanuunkii iyo baadida ay kala caddaadeen, qofkii markaas hanuunka raacaana waa liibaanay, qofkii hanuunka aan raacine baadida raacaana waa khasaaray wey. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa nin reer Ansaar ka mid ah ayaa wuxuu dhalay laba wiil. Labadii wiilaa nasaaro ka noqday, waa intaa nabiga la soo saarin sala allahu calayhi wasalam. Labadii nin, labadii wiiloo niman waaweyn ah ayaa waxay yimaadeen magaalada Madiina ayay yimaadeen, iyagoo la socda dad ganacsataa oo beecshuro meesha u soo aaday, iyagoo saliid iyo waxyaabaha soo qaaday. Marka aabbahooda oo muslim ah ayaa ku dhego, wuxuu yidhi: idin dayn maayo ilaa aada islaamtaan, ma idin daynayo. Marka maadaama uu sidaas damcay inuu ku qasbo, iyo aayaddani soo degtay oo Ilaahay tilmaamayo subxaanahu wa tacaala xaq iyo baadilkii inuu kala caddaaday oo labadoodu aysan isku dhehgalaynin, qof lagu qasbayo diinta islaamka soo geliddeeduna aysan jirinin. Aayadda sabab nusuulkeedu saas u ahaa: laa ikraaha, qasbid, fi diini, diinka dhexdiisa ma ahaanin. Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, hanuunkiia, min alghayi, baadida xaggeeda ka caddaaday. Faman yakfur, qofkii marka ku gaalooba, bidaaquuti, daaquudka, ereyga daaquut la yidhaahdo min adduqyaani buu ka yimid asal ahaan, min adduqyaani, xadgudubka. Wax alla wixii ibnu aadamka xadgudub ku keena oo waddada xaqa iyo midda hanuunka ka baadiyeeya ayaa daaquud la yidhaahdaa. Shaydaankana waa la yidhaahdaa, sanamka ay caabudaan dadka gaaladahi waa la yidhaahdaa. Wax alla wixii insaanka maaragtay ka waddada xaqa ka luminaya yaa daaquuda weeye. Mufradkiisa iyo jamciisuna waa isku mid. Daaquud asagoo ah ayuu macnaljamcna yeeshaa, macnalmufradna uu yeeshaa. Mararka qaarkoodna waa la jamciyaa oo dawaaqiida la yidhaahdaa, dawaaqiid. Marka daaquudka qofkii ku gaalooba oo shaydaanka maaragtay ka furta oo wayu'min rumeeya billaahi Ilaahay, faqad istamsaka, faqad xaqiiqanimow istamsaka u qabsaday bilcurwati, mareegtii, curwadii alwuthqa ay almuxkam, la sugay, lanfisaama xaal uusan go'idii lahaa u sugnaanin curwadii. Infisaamka waxaa la yidhaahdaa xarigga labada maaragtay lugood ah ama ka badan markii lug ka midihi go'do, nudrooraa la yidhaahdaa. Nudroorku markuu ku dhaco xariggiina uusan wada go'in ayaa infisaamka asal ahaan la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa loo wadaa inqidaac wey, waa go'id. Xarig marka aan go'id lahayn oon weligaa kaa go'ayn oo lagu kalsoon yaho muxkam ah oo la sugay ayuu qofku haystaa. Waa min baabi tashbiih weeye. Qofka diinta islaamka haysta yaa maaragtay waxaa lagu shabahayaa qof ku dheggan xarig adag, qof ku dheggan yaa lagu shabahayaa oo xariggaas uusan ka kala go'aynin, sida diinta islaamkuba aysan qofka uga kala go'aynin hadduu ku dheggan yahay. Lanfisaama xaal nudroor lahaa uusan u ahaanin curwadii. Wallaahu Ilaahayna samiicun mid maqlayo weeye aqwaasha addoomihiisa, xaliimun afcaashoodana og. Mar haddii qowlkaagii iyo ficilkaagiiba laga warqabo, waa lagugu abaalmarinayaa weye. Waa waciid shadiid ah Ilaahay maqalkiisa iyo ogaalkiisuba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qaybtii ugu dambeyday casharka: Allaahu Ilaahay weliyuladiina, kuwii weligooda weeye, yacni naasiru ladiina, kuwii mid u gargaaraya weeye, aamanuu xaqa rumeeyey.
Gargaarka Ilaahay siinayana tanaa ka mid a. Yukhriju, Ilaahay wuu ka saarayaa, hum dadkii ahlu iimaanka ahaa, min adulumaati, mugdiyaasha xaggooda uu ka saarayaa. Waa dulumaat mar haddii la yidhi, jamcu dulmatin weeye, dulmat lkufri iyo dulmat dalaal iyo dulmat shaki, waxyaabahaas oo dhan oo la isku daray weeye. Mugdiyaashu waa fara badan yihiin. Ila nuuri, nuurka iimaanka intii ka ah ayaana Ilaahay u bixinayaa subxaanahu wa tacaala. Lafdu nuur waa la ifraadiyey, lafdu dulumaadna waa la jamciyey. Sababtu maxay tahay? Nuurku wuxuu u taagan yahay xaqa, xaquna waa hal shay oo aan tiroobin, laakiin duruqu dalaal way badan tahayoo wax kala farcamo weeye oo qoodad badan oo leexdoo baadiya ayaa jira weeye. Saas darteeda marka nuurkiina loo ifraadiyey, dulumaadkiina loo jamciyey. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waddada Ilaahay oo toosan Ilaahay wuxuu ka cabiray mufrad, siraadii. Walaa tattabicuu subul, waddooyinka kale ha raacinina, jamcu sabiilin wey subul. Waddooyinka kale waa fara badan yihiin, qoodad badan oo leexday oo maaragtay wada baadi ah ayaa jira weeye. Saas darteed marka baadidu anwaac badanay noqotaa oo kala tashacubta, laakiin xaqu waa mid, alxaqu waaxid. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum owliyadoodu ayaga addaaquutu waa shayaadiintii. Daaquudkani maanta waa jamac. Yukhrijuuna waxay shayaadiintu ka bixinayaan, wugaas wuxuu u laabanayaa daaquudkii oo macnihiisu jamaca ahaa, ilaa isagoo lafdigaas uhu macno jamac iyo macno mufrad labadaba yeesha ah. Yukhrijuuna shayaadiintu waxay ka bixinayaan hum kuwii gaaloobay oo gaalada ahaa min annuuri, nuurkii iimaanka xaggiisa ayay ka saarayaan, ila dulumaati, mugdiyaashii intii ka ah ayay maaragta u saarayaan weye. Sidaasaaba qofku ku khasaaray, maxaa yeele waa bilcagsi. Waxay ahayd inuu mugdiga qofku ka baxo, iftiinna uu baxo, laakiin mar hadduu iftiinkii ka soo tegay mugdina aaday, saasuuba khaasir ku yahay oo uu ku khasaaray. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyaguna khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.